Shaqooyinka uu maqaarka qabto, functions of the skin. Shaqada ugu horeyda waxaa la yidhahdaa protection, waa ka hortag ama ilaalin. Marka si aan faahfaahino, maxay noo noqonaysaa? The skin, maqaarku, forms, wuxuu sameeyaa, a relatively waterproof layer, waa lakab oo biyaha celiya, provided mainly by its keratin epithelium. Provided, waxaana siiya awooddaasi uu biyaha iskaga celinayo, mainly, inta badan, its keratinized epithelium, layerka ama lakabka ugu koreeya oo ka samaysan protein la yirahdo keratin, which, taasoo, protects, ka ilaalisa, the deeper, qaybta gudaha ee maqaarka ilaalisa, and more delicate structures, iyo qaab dhismeedyada ama xubnaha jilcan ee gudaha maqaarka ku jirana ilaaliya. As an important non-specific defense mechanism, maqaarka isagoo u shaqeynaya, as, maadaama uu yahay, as, maadaama, an important non-specific defense mechanism, nidaam difaaceed oo aan cayimnayn ahaan, maadaama maqaarka uu yahay, it, ayadu, acts as, waxay u shaqeysaa, a barrier, waa xayndaab, against, oo lid ku ah ama mataqaana ka hortagto, invasion of by microorganisms, waa faragelinta ay sameynayaan noolayaasha ilma aragtida ah, chemicals, kiimikooyinka inay jirka soo galo maqaarka ka ilaaliya, physical agents, walxaha mataqaana jirka ku dhaca oo ay ka mid tahay jugta khafiifta oo kale iyo UV light ama waxaa loo yaqaano ultraviolet radiation, waa shucaaca qoraxdoo kale inuu mataqaana u gudbo, waxaa ilaaliyo maqaarka. Sidoo kale dehydration, in biyo badan jirka uu ka baxo, waxaa ka hortago maqaarka, dehydration taasaa la yidhahdaa. Marka harmful UV light haddaan soo sheegno, qodobkan isla kii hore uu la mid yahay. Shaqada labaad maqaarka uu qabto waxaa la yidhahdaa regulation of body temperature, in la maamulo ama la maareeyo jirka heerkulkiisa. Body temperature, heerkulka jirku, remains, wuxuu baaqi ku ahaanayaa, fairly constant, remains, wuxuu ahaanayaa fairly constant, mid yani ku dhawaad oo joogto ah, around, ku dhawaad, waxaana laga rabaa ilaa 36.8 degree Celsius, intaas laga rabaa, across a wide range of environmental temperatures. Across a wide range waa baaxad ballaaran oo isbedbedelka heerkulka ee deegaanka oo kale. Waxaa laga rabaa inuu udhexeeyo intaas inuu ahaada dheh. Ensuring that optimal range for enzyme activity, sababta mataqaana heerkulka laga rabo inuu mar walba jirka uu ahaado intaas, sababta maxay tahay? Si loo xaqiijiyo that in the optimal range, waa xaddiga ama baaxadda ugu fiican, for enzyme activity, ee shaqada ama howlaha dheecaanada. Waayo enzymesku haddii heerkulku qabow uu noqdona ma shaqey karaan, haddii kuleel zaa'id ay noqotona enzymeka wuu baaba'aya. Enzymeka hadduu dhinto, adigana hadda ma sii noolaanayso, waa isku xirantihiin labadiin. Marka enzyme activitygaasoo required, loogu baahan yahay, for metabolism, waa dheefsashada, ayaa is maintained, la joogteeyaa. Heerkulka intaasa lagu joogteeyaa si enzymeka mataqaanaa heerkul fiican uu helo, uu ku shaqey karo. Shaqada saddexaad waxaa la yidhahdaa inuu sameeyo vitamin D. Waxaa la yidhahdo waa 7 dehydrocholesterol, waa molecule magaciisa 7 dehydrocholesterol is, waxa uu yahay, a lipid based substance, waa walax ka samaysan dufan in oo laga helo the skin, maqaarka, and it is converted to, waxaana loo bedelaa, vitamin D ayaa loo bedelaa, waxaana bedesho sunlight, waa iftiinka qoraxda. This vitamin, vitaminkani, is used with, waxaa lala isticmaalaa, calcium iyo phosphate ayaa lala isticmaalaa, in the formation, si loo sameeyo, and the maintenance, iyo si loo joogteeyo, of bones, lafaha. Shaqada afaraad oo maqaarka uu qabto waxaa la yidhahdaa sensation, waa inuu dareemo jawiga ama waxyaabaha jirka mataqaanaa taabanaya oo kale. Asaa kuu faahfaahinaya. Sensory receptors, dareen qabtayaasha, ayaa ah, waxay yihiin, nerve endings, waa meelaha uu ku dhammaado neerfaha, in, oo ku dhex jirta, the dermis, lakabka hoose, that, kuwaasoo ah, sensitive, dareemaya, to touch, taabashada, pressure, cadaadiska, temperature, iyo heerkulka, oo ama pain, ama xanuunka. Stimulation, waa saameynta ama kicinta, generated, waxay dhalisaa, nerve impulses, waa fariimo neerfaha, in the sensory nerves, ee neerfayaasha dareemaha qaada, that, kuwaasoo ah, transmitted, loo gudbinaya, to the cerebral cortex, waa xuubka maqaarka, xuubka maskaxda ayaa loo gudbinaya.
Some areas, meelaha qaar, have, waxa ay leeyihiin, more sensory receptors, dareen qabtayaal badan, than, marka loo fiiriyo, others, kuwa kale, causing them, waxayna ka dhigayaan alena ama waxay ku sababayaan, to be, inay noqdaan, specially, gaar ahaan, sensitive, waa kuwa dareema oo dareenkoodu macnaha xasaasi uu yahay oo zaa'id uu yahay. Tusaale, the lips waa bushimaha ama faruuryahoo kale, iyo the fingertips waa fooda hore ee faraha. Shaqada shanaad waxaa la yidhahdaa excretion, waa qashinsaar. The skin, maqaarku, is, wuxuu yahay, a minor excretory organ, waa xubin qashinsaar oo yar waay, for some substances, walxaha qaar oo ay ka mid yihiin sodium chloride ku dhex jirta, in sweat, dhididka. Excess sweating, dhididka xad-dhaafka ahi, may lead, wuxuu horseedi karaa, to low blood calcium levels, heerka calciumta oo heerkooda uu yaryahay. Sidoo kale waxay maqaarku uu saaraa, haddii duruufta ay keento, urea waxaa la yidhaahdo, especially, gaar ahaan, when, goorta, kidney, kilidu, kidney function, shaqada kilidu, is impaired, ay ciladoodo. Maqaarka wuxuu isku dayaa inuu qashinkii ama ureadii banaanka geeyo. Sidoo kale walxaha maqaarka uu saaro waxaa ka mid ah aromatic substance, walxaha udga ama carfa ay ka mid yihiin garlic, waa toonta, and, iyo, other spices, iyo waxyaabaha kale carcarfo oo xawaajiga iyo waxyaabaha cuntada lagu carfiyo. Hadhow marka shaqooyinka maqaarka soo tiri haddii lagu yiraahdo, qodobada waaweyn bas sheegaya. Kow waxaan dhahaynaa waa protection. Labo waxaan dhahaynaa waa regulation of body temperature. Saddex waxaan dhahaynaa waa vitamin D formation. Haye, afarna maxaa leenahay? Sensation. Shanna waxaa dhahdaa excretion. Salaam.